Diblomaasiyiin Soomaaliyeed ayaa sheegay in Ruushka uu ku yaboohay inuu ka caawiyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Diblomaasiyiintan oo codsaday in aan magacooda la shaacin sabab la xiriirta inaan loo ogoleyn in ay la hadlaan warfidiyeenka, ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov uu dalabkaas ka bixiyay wadahadal uu kula yeeshay dhiggiisa Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Haruuse, wadahadalkaas oo ka dhacay magaalada Moscow. Mid ka mid ah diblomaasiyiinta ayaa yidhi, Ruushka waxa uu diyaar u yahay in ciidanka Soomaaliya siiyo saadka militariga si loo xoojiyo dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab. Diblomaasiyiintan ma aysan qeexin noocyada agabka uu Ruushka uu ugu yaboohay Soomaaliya xilli Soomaaliya uu saaran yahay cunaqabateynta dhanka hubka oo Qaramada Midoobay ay saartay muddo dheer. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cunaqabateyntan ku soo rogay Soomaaliya sanadkii 1992-kii kadib markii dalka ay ka dillaaceen dagaallo sokeeye iyo rabshado kooxeed. Cunaqabateyntan ayaa qayb ahaan la qaaday sanadkii 2013-kii si ciidamada ammaanka Soomaaliya looga caawiyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Dalabka Ruushka ayaa yimid saacado un kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig militari oo ciidamada Midowga Afrika ee ka socda dalka Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Buulmareer ee Shabeellaha Hoose oo qiyaastii 110 kiiloomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Muqdisho. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamil ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamil uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.